Oo qof walbo ina ka mid ihi social mediaha markaad soo qaaddo inaad furto aad doonayso, su'aal isweydii walaal. Waxaad isweydiisaa, maxaad u furaysaayoo ka rabtaa? Isweydii waxaad u furayso, maxaad rabtaa inaad u furto? Hadduu wax xun yahay iska daa, hadduu wax fiican yahayna eeg. Wakhti badan yuu kaa qaadan hadduu wax fiican yahay xitaa. Maxaad ku qoraysaa? Maxaad sawiraysaa? Maxaad duubaysaa? Maxaad sheegaysaa? Iska ilaali. Dadka qaarkood waxaa la yaabaa jaahilnimada diinta dadka inaga haysata. Qaarkood dadkuu iska qarinaya, magac dumar buu samaysanaya, sawir qof dumarana wuu saaranaya, ummaddii Ilaahay buu baabi'inaya oo caayaya si aan loo garan. Waxaa maskaxdayda ku soo dhacda Ilaahay aayad kitaabkiisa ku jirta uu yidhaahdo: "Yastakfuuna min annaasi walaa yastakfuuna min Allah wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqowl." Ilahay wuxuu leey dadkay iska qarinayaan, Ilaahay weynaayee waaxidka ka xishoon maayaanoo ka baqi maayaanoo iska qarin maayaan markay dhex dabaalanayaan xumahan iyo qurunkan ay samaynayaan baa layidhi subxaana wa tacaala. Khatar cadiim, khatar cadiim. Maanta social mediayihii wuxuu keenay wixii aynu haysannay oo dhan inuu inaga qubo bay keentay, oo aan wax la xeerinayaaba aanay jirin, oo aan dumar la xeerinayn, oo mid culima aan la xeerinayn, oo mid xidid aan la xeerinayn, oo mid isina aan la xeerinayn, oo mid xigaala aan la xeerinayn, oo gabar aan la xayrinayn. Waxyaabaha ugu cajaa'ibsan, wax kale haddii lasoo dhaafo, gabdhaha waa laga xishoon jiray dhaqankeennii wanaagsanaa ee Soomaalida.